Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa walaashiin Mamono iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome welcome. Waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaan idiin soo qaatay qeybtii isweydiin wax qaldame. Marka wax hadday qaldamaan runtii waa la isweydiiyaa, adduunyadana qalad lagama waayo. Marka waa su-aal inta badan dadka kusoo noqnoqoto, wixii qaldame ama wixii qalad galeen dadku ama qaladka lagu dulhaayo maxaan ku saxaa. Marka mararka qaarkood qalad dhacay runtii muxuu u dhacayba laysma dhaho, inkastay fiican tahay reasonka u dhacay in la isweydiiyo. Inta badan waxaa ka sahlan in xalkii la raadiyo oo layidhaha maxaan ku saxnaa. Marka qalad waxaa jira dhaco oo soo noqnoqdo oo mar walba aanan kaa dulmaqnayn. Kaas waa marka ka damqashada badan ee dadka isweydiiyaan. Markaasaan insha Allah wax idinka dhihi lahaa. Asxaabey, Ilaahay hanoo gargaaro. Adduunkan waa weyn yahay, howlihiisana way badan yihiin. Hase yeeshee qaladka mararka qaarkood dhaco ah wax annaga aan ku leenahay, ma aragtay, aan ku lug leenahay, marna waa wax nalooga galdaran yahay oo dulan cad ah. Marka kan annaga aan isdulminay oon annaga qaladka wax ku leenahay waa ficilada qofka uu ma aragtay ku dhaqmo oo ma aragtay halkaasna ay problem ay kasoo gaaraan. Marka ficiladaasoo noqon karo action ama hab dhaqameed kaa socdo, ama noqon karo waxyaabo aad tiri hadhowna eedu ay kugu soo oogmatay. Mararka qaarkood waxaa dhacda qalad ah in aadan adigu qaladba aadan lahayn oo adigii maaragtay aad noqoto qof easy target ah ama dadka iyo maaragtay farkutaagooda aad u nugushahay. Marka waxaa fiican hadduu qof dhibaataysan yahay uu qof dhib qabo inuu bal fiiriyo asoon dagaalamin, maxaa qaldamay, maxaan haleeyey, maxaase layga haleeyey. Marka wax walboo jiro qalada qofka wuxuu u kala cadaadaa oo waadax u noqdaa markuu qofki tartiib intuu meel fadhiisto uu qaladkii ka fikiro, maanaa geystay mase waa lay geystay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in dad noloshaada soo galeen inay waddo qaldan ku mariyaan, dad badanna taas dhibaatay ku qabaan adduunka. Marka dad hadday ayaga isqaldeen, waxaa laga yaabaa inay adigana tooda qaldan ay ku xayeysiiyaan, ama waxa loo yaqaano peer pressure ay kugu soo jiidaan ideo adiga aadan diyaar u ahayn. Hadhowtuu qofka shallaayayo ama qaladkaas uu la cuslaanayo ama dembiga ku dhacayo ama noloshiiba ay ka adkaanayso waa adiga shaqsiga markaas raacay ama hayaraac ku noqday wax qaldan oy dad kale ay ku howleeyihiin waa qofka. Marka qof walbana runtii way ka hoos bixi kartaa inuu yiraahdo maya, arrinkan aniga maaragta kama bixi karo ama ma rabo, waayo markii aad go'aan adag tahay laguguma jeclo. Marka yaa go'aan adkaan karo? Waxaa go'aan adkaan karo qofkii tashtay oo keligiis, Ilaaha keligiisa, qofkii meel fariistay ee ka fikiray mustaqbalkiisa iyo maaragta aakhiradiisa iyo adduunkiisa aanan mugdi ka gelin. Markaa meel fadhiisatid oo talamaysid, inta badan waxaa kaa fuulayo xaal adduunyo, caadaa kaa fuulayo, ma arkaysid. Marka markaadan arkayninna waxaa u baahan tahay inaad mar walba ka fikirtid, baddaan haddaan galo sideen uga baxaa. Marka sida aad moodid xaalka maaha ama sida la moodo ma aha. Runtii inta badan waxaa lala tashtaa qof gacal ah ama qof family ah ama qof mustaqbalkaada ka naxayo. Arrin markay isku qasqasmato way adag tahay. Mararka qaarkood arrimaha isku qasmaan waxay noqonayaan wax ku cadaadiyo oo aadan weligaa kor uga bixi karin, ama sharci ku qabto oo ku canaanto. Ha noqoto kii adduunka oo loogii maaragtay adduunka, ama ha noqoto kii aakhiro. Waxaa loo baahan yahay waa dhaqaalo. Dhaqaalahana sida loogu baahan yahay looma wada helo, taas waa hubaal, cid walbay u taallaa. Mararka qaarkood waxaa dhacayso inaa maaragtay dhibaato culus laguu geysto oo lagu yiraahdo maanaaba wax ku yeelaybo. Marka wax hadda mustaqbalkaagii dhan uu ku xiran yahay hadday second isku bedelaan, hadda waxa waaye adduunkana dhibkii waa lagula qabaa, keligaa ma tihid. Laakiin dhib markuu qof haysto wuxuu u egyahay qofka inuu keligiis adduunka uu ka dhiban yahay, waayo dadka kuma wada waramayaan, laakiin dhibaatada muuqataahu waa dhibaatada qofka haysataa.
Marka hadduu dhib jiro, Ilaahay ha naga dulqaado, laakiin seen ku xalinaa? Muxuuse noqon karaa dhibku? Meel layskugu tago oo dad fadhiyaan oo dhib lagu xaliyaa horta ma jirto. Hadday jirtana adigu ma taqaanid meelay kaa jirto. Xafiisyo iyo meelo loogu talagalo way jiraan dhibka lagu saxo, oo maaragtay halkaas qofka lagula hadlo, oo maaragtay wadahadal lagu dhameeyo, oo qofka hadduu careysan yahay, hadduu xanuunsan yahay, haddii cillado kale jirto laga xaliyo way jiraan. Laakiin inta badan dadku waxay u maleeyaan hadday dhibkooda sheegtaan inay cirka lala gelayo laguna qoslaayo. Marka runtii haddaan dhib la xalinin, wuxuu ha noqdo ama qof dumar ahow ama nin rag ahow, haddaan la xalinin waxawaaye jeelaad ku jirtaa, mana is ogid. Dhibkin waa dhib soo noqnoqonayo ood rabi lahayd in aan lagaa xaliyo. Marka adduunyada waa iska badan yahay xaalkiisa. Xaalka ugu badanna dhibku hadduu caafimaadka xaggiisa kaa maro waa khatar. Marka wax allaala wixii caafimaad darro keenayo oo adigiina markaas aad ku lug leedahay inaad maaragtay layska dhaafaa fiicnaa lahayd oo xal laga gaaro. Marka dadka qaarkood waxay u baahan yihiin aynan heli karaynin maanta waa guur, waayo guurkii wuxuu rabaa qarash iyo maaragtay adigoo diyaar ah. Dadka qaar waxay rabaan waa caafimaad, oo caafimaad darraa problem ku hayso. Dadka qaar waxaa problem ku haya kalsoonida, oo maaragtay ma dareemayaan inay yihiin qof adag oo arrintaa adag ka bixi karo. Talooyinka marka way badan yihiin, talo waa tii Ilaahay. Dad badan indhahay keensadeen, waxba kama qaban karaan. Marka indhaha markaa ka keensatid problemkaagii oo mararka qaarkood dhibka ku haysta aad isleedahay waa dhib ku dilaya sidii virus kugu dhacay oo kale, waxa waaye Ilaahay maaragta hanoo kaalmeeyo, walaal dhulka naga qaado oo wixiina fahansiiyaan u baahannahay. Marka inta badanna waxyaabaha loo baahan yahay fahansiinteeda lacag laguma helo. Marka hooyo haddaad tahay amaad hooyanimo isku diyaarinaysid, aabba haddaad tahay, wiil yaroo dhalinyaro haddaad tahay, ilmo yaroo dhallaana hadduu yahay qofka dhiban, wax walbay noqotabo Ilaahay hanoo gargaaro. Marka qofka baariga ah dadka uma eko, always asxaanuu sameeyaa, mar walbana asxaanuu sameeyaa. Hadduu xoola haystana keligiis kuma dangiigsado. Haddii maaragtay ay ciladu jirto oo xanuunka ah oo lafihiisa ana, qofka baariga ah wuu sheegaa, waayo naftiisuu jecel yahay, dadkana wuu la jecel yahay wuxuu asiga jecel yahay. Marka lama helo qof baari ah oo qiranayo problemka haysto, laakiin jeclaan lahaa inuu ka baxo. Waxaa la yidhi aqool darra la yidhi abaar guureysa waa ka darantaa. Dadka qaarkood problemka guryahooda ku haysto waa aqool darro iyo ma aragtay macbilkii xoogaa ka xumaaday. Marka waxyaabaha laysweydiiyo oo su-aalaha soo noqnoqda ah inta badan waxay muujinayaan in farxaddii nolosha lagu qabi lahaa inay maaragta adkaato. Seen ku helaa waa marka meel wanaagsan oo wacan qof walbaa jecel, wax wanaagsanna qof walbaa jecel, caafimaad dhammaystiranna qof walbaa jecel. Marka dhibaatooyinka yaryarka ah oo soo noqnoqdo oo mararka qaarkood dhinaca dhaqaalaha kaa maraayo, mararka qaarkood dhinaca caafimaadka kaa maraayo, mararka qaarkood dhinaca kalsoonida kaa maraayo, waa wax yaryar oo xalkooduna uu sahlan yahay. Su-aal inaa isweydiisidna runtii aaday u fiican tahay, waayo qofku markuu su-aal isweydiiyo inuu dhiban yaho u maleeyaa, laakiin xalow raadinoyaa. Marka haddii dhib jiro, qof walbay u sahlantahay inuu wax qoro. Bliis fariiso, daqiiqada naftaada sii, biyo qaado, meel fariiso, qor dhibka jiro. Dhibkan ku haystaaho adoon magac tilmaamin, cid hadday kaa haysato magac ha qorin, laakiin waa xasuusanaysaa markaa dhibkii aad qorto, magaciina waa xasuusanee. Haddaad doonto cidda ee magaca kaa haysto, xarafka koowaad iyo xarafka labaad oo magaca qofkaas soo qaado si aa u ogaato waxa aad u baahan tahay iyo xalka aa u baahan tahay. Marka adaasa u baahanay weligaa ogow inaad iska xalaysid. Marka hadduu qof uu hadallo aflagaadaa ku dhaho, Ilaahay bari, magaciisiyo kooban soo qaado, then dhibkii deji, waa fahmaysaa. Marka hadday noqoto talada meesha kaaga soo baxda inaad adiga ka aamusto, full stop, then waa ka aamusaysa oo la hadli maysid. Hadday soo baxdo in maaragta qofkan aad balaan u dejiso ood hadallo sweet ah ama hadallo nabad ah aa ku tiraahdid, xalkii waa gaaraysaa oo way kuusoo kala baxaysaa su-aasha isweydiinaysid. Dadka qaarkood dabeecad ma laha, Arrinka aad wadatid ood xalka u raadinaysid oo aad u yarne ayagu ma fahansano. Wax walba waxay kaaga dhigaan culays iyo colaad, markaasna adigina waa caburme. Marka waxay noqonaysaa intaadan caburmin ee sheekadii khatar kugu noqonin inaad u dhimrisid. Doqonnimona ma aha haddaad qofku dhibaayo u dhimrisid oo u dejisid. Marka cid walbuu problemka kaa haysto, please u fiirso meel walbood ku nooshaa. Mararka qaarkood dadkaa ma haysta problemka ee wadanka aad ku nooshaho dhibka kaa haystaa. Shaqo ma laha, wax maaragtay, ammaankii ma wanaagsano, waxbarasho iyo waxa haysid male. Waxaa kuu soo baxday ama kuu cad inuu maaragtay waqtigii kaa dhumaayo oo waste of time uu meesha uu yaalo oo waqtiga uu kaa lumaayo. Marka wax walbay noqoto, take your time. Dadku isku problem maaha, adduunka waa la buuxaa, laakiin dadku isku dhib maaha. Marka dhibkaaga Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Dhibka aad dareemaysid iyo culayska aad dareemaysid, of course run waaye, waqtigaa kugu socdo. Haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay, haddaa dan mustaqbal leedahay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto farxaddii, waqti qaalihaa socdo. Marka mar walba ka fikir adduunkaaga iyo aakhiradaada, sabarka soo dhaweyso. Distresska laguu sheegaana waa un dad relax waaye ama relaxation waaye ama deganaansho iyo meelay ku raaxaystaan waaye. Xoogaa caburka imaana waa su'aalaha laisweydiiyo. Ayagaasaa waxay u baxeen family distressa, wuxuu u baxay intaasoo dabaqad. Marka wax walboo problem ood adduunka kala kulantid soo qaado, ka fikir. Inaad ka fikirtidna wax qalada maaha. This is your life, noloshaadi waaye, enjoy garey. Shay shay u soo kala qaado. Dhibka hadduu badan yahay, haddii uu maarata hal iyo laba yahayna, kala qaad, ha isku kor qabanin. Marka hadday tahay dad problem ku cause gareeyeen oo tartiib aad dhibka u kala xalinaysid, iyo hadday tahay wax adiga aad tabanaysid shaqsiyan oo horumarkaagii maaragta oo hakad kaa galay, si lagula dhaqmo hadday tahay, iyo si aad adiga u dhaqmaysid hadday tahay. Ogow, inta badan markaad adiga qaladka galaysid lama soo qaato, lama sheego, waa la siboodaa, waa la caawiyaa. Marka adi haddaa afxumo taqaanid, ma dhehaysid qof edab daran oo af xumaanahay, kuma qiranaysid afkaaga inaad adigu edab daran tahay. Mana dhehaysid xataa dadka sida loola hadlay ma aqaani, hadalla akhlaaq wacan anigu ma aqaani, ma dhihi kartid. Waa ceebaha la qariyo. Haddaad tug tahay maanta, ma dhehaysid intaad tagtid police stationka, "Wartuugaanahe i xira," ma dhihi kartid, ama "Qaladkaasaan galaya ee ma aragtay, bal punishmentigeeda isiiya oo ma aragtay halkaasayto jawaabteyda ha laygu siiyo." Marka inaad isku naxariisataa ood naftaadii iyo quruxdaadii iyo horumarkaagii iyo adduunkan uu kuu wacnaadana waa wax wanaagsan. Wax walba oo problemana waxaa laga nafisaa markuu qofku intuu fadhiisto uu yiraahdo, "Okay, arrinkan waa arrin adag, waana arrin igu soo noqnoqonayo." Marka fadhiista, cudubileysta, shaydaanka iska naara, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fariiso meel walba ood adduunka uga nooshahay. Ogow, problemka waa laga siman yahay. Dad Yurub jooga oo dhib ka haystaa, dad Afrika jooga oo dhib ku haystaa, dad Carabaha jooga oo dhib ku haystaa. Marka nasteexada laguu sheegaa iyo farxadda laguu sheegaa iyo quruxda laguu sheegaaho waa haddaad adiga dhulka iska qaado oo dhib kastoo ku haysta aad tidhaahdid, "That's my problem, dhibka i haysta waa kaasaa." Yaa dhibka ku haysta farta saari kara oo caddeyn kara? Waa adiga. Haddaadan saas yeelin, dhagax keligaa kugu soo dhacaya ummadda adduunkana inaa keligaa adi ka dhibanta ood mugdi ka fadhisidaa loo maleeyaa. Marka hayse dhihin dhibka i haysto maaragta dadka kale ma ogo. Haddaad tahay hooyo, haddaad tahay aabbo, haddaad tahay walaal, haddaad tahay wiil yar, haddaad tahay gabar yar, waxa waaye dhibkan waa laga siman yahay. Dhalinyaro yaryar ood leedahay maanta ayaga adduunka ugu qurux badan ayaa waxa waaye dhiban. Aabbayaal weligood dadaalaya ayaa dhiban oo maanta nolosha ku dhiban. Hooyo ayaa nolosha ku dhiban oo iyadoo wax walba haysato oo hooyo ah ay haddana dhiban tahay. Marka maxaa keenay inaad sidaa dareemaysid aad dareentid? Insha Allah meel fariiso, ka fikir, waqti qaaliyaa socdo, adigoona kugu socdaa. Marka maxaa sameynaysaa markaa fadhiisatid? Naso, ha hadlin, ha qaylinin. Waxaa raadinaysaa iftiin albaabka kaaga soo galo. Dhibka ku haystana hadduu 100 dhib yahay iyo hadduu hal dhib yahay, soo qaado. Hadduu 100 dhib yahayna, layn dheer geli dhibka, waddo dhuubanoo dheer mari, marba mid dhinaca kale ha u soo gooyo, kabacdi iska xalli, insha Allahu khayr. Waxaa ogaataa dhibkan haddaadan adiga dhaqaaqin oodan xalkiisa raadinin, Waxa waa wado dululuqo aada u dheeroo ku marinaya, waana difficult. Lama dhahayo waa sahal, lamana dhahayo waa meel wacan oo wanaagsan. Waa wax u baahan inaad iska xalisid goori goor inay tahay, goori goor intay tahay. Waddo nabada mar, waddo qurux badan mar, meel nabadana fadhiiso. Qalbigaaga waa qaali. Insha Allah khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan kuu rajeynayaa meel kastood uga nooshahay maamo. Saaxiibo wacan oo wanaagsanna Allah kuu sahlo. Asalaamu calaykum.